Waxaa ka dhaca meeshaasi dagaal oo isku soo dayeen kooxaha khawaarijta nabadiidka ah inay dadka deegaanka iyo ciidanka xooga dalkaba ku naafeeyaan, laakiin xogta laga hayay iyo runtii dhaqdhaqaaqyadooda aada loola socday ayaa Ilaahay mahadiis waxaa suurta gashay in loo dhigo dabin, dabinkiina ay kusoo dhacaan. Walaalow, annaga horta wax khasaara oo maxaan ku raweyna ma aysan gaarin, halka dhankoodana la xaqiijiyey ilaa dhimashadoodu inay gaartay ilaa 9 qofood, dhaawacuna dhowr iyo toban uu dhaafayo, 15 uu gaarayo.
Magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud dagaal culus ayaa maanta waxa uu ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab oo waa berigii hore ee saaka dagaal culus kusoo qaaday magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in khasaaro ba'ani uu dagaalkaasi markaasi ka dhashay, iyadoo la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dagaalkaasi ku gacan sarreeyeen. Haddaba faahfaahinihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaynu eegeynaa. Waxaa qadka taleefonka ku jira guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ay hoos tagto magaalada Masagaway oo dagaalka saaka uu ka dhacay. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka SMS. Intaasi kadib faahfaahin ka bixi dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay Masagaway.
Walaalo, aada umahadsan tihiin. Intaas kabacdi waxaa ka dhaca meeshaasi dagaal oo isku soo dayeen kooxaha khawaarijta nabadiidka ah inay dadka deegaanka iyo ciidanka xooga dalkaba ku naafeeyaan, laakiin xogta laga hayay iyo runtii dhaqdhaqaaqyadooda aada loola socday ayaa Ilaahay mahadiis waxaa suurta gashay in loo dhigo dabin, dabinkiina ay kusoo dhacaan. Markii ay kusoo dhaceen kabacdina runtii loo dhigay cashar lama ilaawaan ah oon isleenahay xilidan dambe ma suurtageli doonto ama ma soo hami doonaan inay halkaas kusoo noqdaan, waayo mid kasta meel gaara ayaa loo ceyrsaday kadib markii ay kusoo dhex dhaceen dabinkii oo loo dhigay oo ahay runtii mid aada u qorshaysan. Aada iyo aad ayaana runtii ay ciidamada xoogga dalka iyo kumacusleyda oo isgarabsanaya ay arrintaasi ugu guuleysteen, oo taagtigii loo dhigay iyo hadday ahaan lahayd xogtii markii hore laga helayo aada loola socday, hadday ahaan lahayd sidii loo qorsheeyey intaba. Waxaa dhacda meeshaas inay runtii xilligii aroortii hore ee xilliga salaada subax oo ummadda ay dukanaysay ay isku dayeen inay halkii ay soo galaan. Sida aad dareemeysiina de dadka islaamka xilligay dukadaan qofka imaanaya dhaqamadooda waad garanaysaan. Marka wixii ay la kulmi lahayd qof de diinta Ilaahay ka been sheegtay ummaddana dhibaateynaysa ayay halkaasi kala kulmeen, waana ay ku jabeen. Dhibaato xoog leh ayaana la gaarsiiyey oo isugu jirta burbur gaadiid iyo naf intaba.
Waaya, marka guddoomiye, dagaalka khasaaraha ka dhashay ee dhinacyada kala gaaray halkee la egyahay?
Walaalow, annaga horta wax khasaara oo maxaan ku raweyna ma aysan gaarin runtii. Ciidanka oo diyaarsanay difaasyadooda si fiican ugu jireen awgood dhibaato runtii ay wixii ay damcayeen u dhowey ma aysan gaarin ciidanka xooga dalka iyo macusleyda xaquudirka intaba. Waxaa jirta dhimasho oo 3 qofood ayaa jirta iyo dhaawacyo fudfudud ayaa jiraan, halka dhankoodana la xaqiijiyey ilaa dhimashadoodu inay gaartay ilaa 9 qofood, dhaawacuna dhowr iyo toban uu dhaafayo, 15 uu gaarayo. Gaarina ay waxaan ku idhaahdaa lala helay, garneel lala helay oo halkaasi uu ku burburay isagana. Marka xogaha la helayo meelaha fogfog oo Coosweyne iyo meelaha u dhadhowna wax laga sheegay inay meydad badan ku aasayaan runtii, oo hadda tiradoos aanan ku sheegi karin, laakiin markii la isu geeyo meeshaas nimankaas dhibaato xoogle ayaa gaartay oo runtii waxa ay filanayeen wax ka duwan ay halkaasi kala kulmeen.
Waaya guddoomiye, ma aha markii ugu horreysay oo Masagaway iyo eriyadaasi ay Shabaab soo weeraraan, weliba xilli waa beri ah. Haddaba maxaa sababay in sidaan Al-Shabaab ay weeraro joogto ah ugu soo qaadaan magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud?
Niyo waa sax, dhowr mar ay isku dayeen, laakiin mar walba way ku goobi jireen. Waxa soo celcelina isku dayadaas waxaa ah kadib markii ay ubaba dhigi waayeen runtii ciidamada xooga dalka iyo macusleyda ee ku sugan degmada Ceeldheer, ayay waxay isku dayeen in arbushaad badan oo runtii aysan miro ka dhalinayn ay ka geystaan Masagaway, maadaama marin muhim ah oo Xamar iyo isku xira degmada ay tahay. Halkaasi runtii waxay isku dayayeen in si ay uqalgalgeliyaan ciidanka xooga dalka iyo macusleyda ku sugan Ceeldheer iyo halka kasii xageysa ilaa dhankaas Xarardheere, ilaa wadada Xarardheere loo maray, in halkaas qalqalgelin ka abuuraan. Laakiin xogta aan ka hayno iyo diyaargarowga mar walba ay isku dayaan lagu fashili jiray, waana tan hadda ugu dambeyso saakay lagu fashiliyey. Ilahay idankiisa mar dambana iskuma soo dayi doonaan halka casharka ee loogu dhigay maanta awgeed, si aan rajeynayna insha Allah.
Waayahay, marka intii ciidanka dowladda ee Masagaway iyo Ceeldheer iyo deegaanadaasi ku sugan Subax weliba Al-Shabaab ay soo weerari lahaayeen, maxaa diidaya in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabshanaya ay Al-Shabaab ay goobahooda ugu tagaan oo ay ku weeraraan oo ay degmooyinkaasi ay noqdaan kuwa ammaan ah oo dhinacyada ama tuulooyinka hoos yimaada laga difaaco?
Sida aad ogsoon tahay ama xogaha ugu dambe aad ku heleysaan, deegaankaas iyo meelo u dhidhow hadda fadhiisama ku leeyihiin ma ay jirto. Nimanka dhagaarqabayaasha ah oo farsamooyinka isticmaalaan waxaa kamid ah inay gobolka intay uga sugan yihiin, maadaama ay tiradooda aada u yar tahay, inay intay meel isku ballansadaan ay halkaas isugu yimaadaan, kabacdina ay meel isku dayaan inay dhibaateeyaan. Laakiin macnaheedu ma ahan inay degmada iyo deegaana la xiriira meelo u dhow ay joogaan, macnaheedu ma ahan. Waxyaabaha fududeeyay runtii in ay jabaan waxaa kamid ahayd inay ayaga laftooda ay yihiin dad aan is aqoonin oo meelo kala duwan oo gobolka Galguduud ilaa Mudug qaybta bari la isaga keenkeenay ay yihiin, oo laga yaababa marka ay dagaalka wadagelaan ka hor aqoon ay isu lahaayeen aysan jirin, oo xabadda day bilaabata laftooda ayagu ay gacantooda inay isku dilaan u badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku xaqiijinaa inaysan jirin meelo u dhow degmada iyo deegaanada la xiriira oo ay fadhiisimo ku leeyihiin aysan jirin. Midda kale, qorshe guud ayaa laga leeyahay oo dowladda Soomaaliya ayaa dagaalkan dib uxoreyntan ayaa hogaamineysa. Qorshe runtii aada loo diyaariyey oo dhawaan insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliya ay arki doonto kuna biirsan doonto ayaana dhici doona insha Allahu tacaala. Dagaalkuna sidiisa wuxuu leeyahay tactic iyo waktiyo iyo xiliyo ku haboon iyo diyaar garow intaba.
Waaya. Waaya.
Intaasina waa soo idlaadeen. Ilahay idankiisa nimankaasna mar dhow ummadda Ilaahay waa loo badbaadi doonaayo, waxay noqon doonaan ummadihii laga sheekeeyey qayb kamid ay geli doonaan insha Allah.
Waaya, marka su-aasha ugu dambeyso guddoomiye, Waaya, su-aasha ugu dambeyso, hadda waa sidee xaaladda deegaanadii saaka lagu dagaalamay, yaa gacanta ku hayo? Sidoo kale xaaladda guud ee Ceeldheer, Masagawaa iyo deegaanada hoos yimaado nooga waran.
Xaaladdu sidii xalay kora dhacsatay waxba kama duwana. Meelihii khaasatan Masagawaay iyo erida ay dagaalka maxaan ku rahda kasoo galeen ay dagaalka galeen intana xilli aada u kooban ayaaba looga saaray, oo runtii waxay isku daynay jihooyin badan ka carqaladeeyeen, laakiin intaba xogtoodan haynay oo xogaha rasmigaan helaynay ayaan ku camal falnay. Taasina waxay sababtay in aysan wakti badanba aysan sii joogin meesha oo garabkooda Ilaah ka baxay. Haddana xaaladda deegaanku aaday u wanaagsan tahay, wax walbaa sidoodii ah. Markii hore wax badan oo isbedelo weyn ma aanay jirin, oo runtii meelihii ay filayeen inay kasoo geli karaan waa u suurtageli weysay. Arrintaasina waxay runtii kusoo dhawaatay fashil ay la kulmeen iyo guul iyo barwaaqo iyo caawa damaashaad ay ku naaloonayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda xaqudarka iyo dadka deegaanka oo runtii garab siinaya.
Waayahay, waa mahadsan yahay. Waxa uu ahaa daawadayaal guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo loo yaqaano Cabdi Barre. Waxa uu guddoomiyuhu inooga warbixinayay dagaal qaraar oo maanta ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Haddaba waxaa markaa faahfaahinihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi kasoo baxay ay sheegayaan in dagaalka ay ku gacan sarreeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, islamar ahaantaana ay si weyn isaga difaaceen Al-Shabaab oo weerar culus waa berigii hore ee saaka kusoo qaaday magaalada Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Ma aha markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay soo weeraraan Masagawaa. Horey waxaa u jirtay in ilaa dhowr jeer ay soo weerareen, isla mar ahaantaana dagaal culus ay kusoo qaadeen, inkastoo ay difaaceen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugan. Waxaana dhacdaba mar walba oo in xilliyada waaberigii ah dagaal culus Al-Shabaab ay kusoo qaadaan deegaanada dhaca ee markaasi furinta ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, isla mar ahaantaana bilihii ama iyo sanadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay ka xureysay Al-Shabaab.